Xabiibulmalaayiin Maxamed bin Cabdulaahi Farmaajo waxaa muuqata in weeraro xooggan ay ku wadaan kooxda haatan talada joogta ee Damul Jadiid. Waraysyadii uu qaaday wariye Ayaanle Xuseen Cabdina wuxuu aada uga caraysiiyeen qaar badan oo ka mid a taageerayaasha Nabad iyo Nolol oo dalbanaya Farmaajo inuu si deg dega arrintan uga soo hadlo, waxa ka jira iyo waxa aan ka jirin uu bayaaniyo, si haddii uu si aamusnaado aan loogu qaadan in Farmaajo dembiile uu yahay oo ay tahay in maxkamad la horgeeyo. Hadda waxaan eegaynaa maxay aaminsan yihiin dadka Nabad iyo Nolol taageerayaasha u ah, maxayse aaminsan yihiin dadka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taageerayaasha u ah, maxaase waraysiyadan xilligan loogu soo beegay? Shaki badan ayaa jira. Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waxaan arkaynay waraysiyo uu qaaday wariye Ayaanle Xuseen Cabdi oo iskale warbaahinta Hanoolaato. Ayaanle Xuseen Cabdi dad badan ayaa hadda arkay oo Facebook ku arkay. Waa wariye u shaqayn jiray BBC da, islamarkaana wuxuu kasoo warami jiray magaalada Beledweyne. Waa wariye rogcadaa ah oo saxaafadda in muddo ah kusoo jiray, mana aha dhalinyarada dotcomka ee hadda saxaafadda soo galay. Ninkan ayaana meel durugsan ka gaaray saxaafadda, laakiin Ayaanle Xuseen Cabdi dadka dhaliishan wariyanimadiisa iyo qaabka uu wax u tabinaya waxay leeyihiin Ayaanle shaqada keliya uu qabto waxay tahay inuu dhaliilo Farmaajo, dadka Farmaajo necebna uu wareysto. Laakiin taas waxaa kasoo horjeeda Ayaanlaha naftirkiisa iyo taageerayaashiisa oo leh: aniga wariye ayaan ahay, qof kastoo Soomaaliya xaq ayaan u leeyahay inaan wareysto. Haddii qof adiga aragtidaada kasoo horjeeda aniga aan wareysano, micnaheeda ma aha inaan adiga ku necb ahay. Beri qof adiga kugu ra'yi ah ayaan wareysan doonaa, iska sug. Saxaafaddana sideedaba ma kala jecla, qofkan ayaa hebel jecel yahay iyo qofkan ayaa heblaayo jeceshaha, laakiin meeshii ay ka aragto in bulshada wax looga iftiimin karo ayay soo qaataan. Haddaba Caliyare Cali, Cali Cabdi Wardheere, Caliyare Cali loo yaqaano, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, ayaa ka mida dadka sida adag uga hadlay arrintan, wuxuuna soo bandhigayaa dad hor leh oo Ayaanle Xuseen Cabdi uu waraystay oo waraysadooda lasoo saari doono. Dadkaasna wuxuu leeyahay waa dad lacag lasoo siiyey oo la doonayo in lagu sumcad dilo Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Caliyare Cali waxaan ogsoonnahay in laga raacdeeyey Nabad iyo Nolol oo hadda uusan ka tirsaneen, kadib markii Cabdirashiid Duqa oo ah ninka miidiyaha u qaabilsan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu si toosa u sheegay in ninkaasi uusan qayb ka ahayn Nabad iyo Nolol, afkoodana uusan ku hadli karin. Caliyare Cali marka waxaa la leeyahay weli Nabad iyo Nolol ayuu rajo ka qabaa, lexjeclo ayaa ka haysa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax laga sheegana aad buu u dhibsadaa. Haba ahaataba, haddaba taageerayaasha Nabad iyo Nolol marka waxay aaminsan yihiin sababta loo sumcadilayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu diyaarinayaa doorasho qof iyo cod ah. Doorashada qofka iyo codka ahna waxay noqon doontaa laba xisbi oo dalka uu yeelan doona. Haba ahaato, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shacabka ayaa raacsan ayay yidhaahdeen. Sidaa daraaddeed haddii qof iyo cod ay noqoto, Farmaajo daqiiqad ayaa lagu dooranaya oo codadka lagu kala baxaya. Waa sida iyaga aaminsan yihiin. Taageerayaasha Nabad iyo Nolol sidoo kale waxay aaminsan yihiin weriye Ayaanle Xuseen Cabdi iyo weriyaal kaleba in ay yihiin kuwa lacag ka qaata Villa Soomaaliya, ujeedaduna ay tahay in lagu dhibaateeyo madaxdii hore dalka usoo maamushay sida Fahad Yaasiin, Cabdirasaaq Eritrea iyo weliba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilaa iminka waraysyada hadda la qaaday, daawade, Fahad Yaasiin loogama hadlin, Cabdirasaaq Eritrea iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa looga hadlay. Marka waxay dhaliilsan yihiin reer Nabad iyo Nolol in ay yihiin kuwo target laga dhiganayo madaxweynahoodii, islamarkaana Farmaajo weli inuu dalka madaxweyne ka yahay inay u maleeyaan Damul Jadiid oo haatan talada haysata. Wariye Ayaan Xuseen Cabdi dhinaca kale markaan ka fiirino, daawadayaal, ma aha wariye u shaqeeya dowladda. Dowladda uma shaqeeyo, warbaahinteeda kama shaqeeyo. Isagaa Facebookiisa furtay oo YouTube-kiisa furtay oo dibadahaas ka yimid oo Soomaaliya tagay oo meel walba taga oo waraysiya ka qaada. Inta badanna waxaa loo arkaa wariyahan in uu la dhacsan yahay inuu dabagal ku sameeyo dhibaatooyin dhacay xilligii Farmaajo xafiiska uu joogay. Dhowr qof ayuu waraystay, mas-uuliyiin ayuu waraystay oo qaarkood sheegay inay falal dil ah ka badbaadeen. Waxaana ka mid a Bashiir Goobe oo mar taliyaha NISA loo magacaabay intii buuqa uu ka socday doorashada ee ay ishayeen Farmaajo iyo weliba Maxamed Xuseen Roble. Haddaba taageerayaasha dowladda Soomaaliya marka maxay aaminsan yihiin? Iyagu waxay aaminsan yihiin in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dambiile uu yahay oo ay tahay marka hore in lasoo qabto. Soo qabashada marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intee loo maraya? Farmaajo hadda maxkamad weyn oo cadaalad dadka Soomaaliyeed ay ku wada tuhumayaan, Ilaah baa cadaalad ahaaye, oo 100% haddii kiiskaaga la geeyo cadaalad lagugu soo dhammaynayo ma jirto.
Maxkamada way jiraan, way shaqeeyaan, laakiin inta qof ee cadaalad darrada ku eedeynaysaa badan. Marka waxay leeyihiin taageerayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama Damu Jadiid, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa in maxkamad lasoo saara. Haddii xataa Soomaaliya maxkamad aan lagu saarin, Qatar uu joogaa, Qadara maxkamad lagu saara, ama Maraykankii baasboorkooda uu haystay ayaa maxkamad lagu saaraya. Waxay leeyihiin marka Farmaajo waa nin diyaarinayay qorshe lagu halaagi lahaa malaayiin qof oo beesha Hawiye kasoo jeeda, iyaga oo sidoo kale aaminsan in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu diyaarinayay qorshe uu dalkan qalqal ku geliyo, laakiin isbedel doonkii ay ka hortageen oo qorshahaasi si cad ay u diideen. Marxaladahaas oo idil oo jira ayaa waxaa muuqata in mar kale ay leeyihiin marka annaga waxaa noo muuqata in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dib usoo laaban doono. Waa taageerayaasha Nabad iyo Nolol sidai aaminsan yihiin. Iyagana waxay leeyihiin annaga waxaa noo muuqata inuusan soo laaban doonin. Farmaajona siyaasadda ay uga dhamaatay, Fahad Yaasiin ay uga dhamaatay, Cabdirasaaq Teer ay uga dhamaatay, ay tahay in lasoo qabto. Dadka arrintan sida adag uga hadlaya waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, oo isagu soo qoraya maalin maalinta ka dambeysa. Marka wariye Ayaanle Xuseen Cabdi uu waraysi qaado, waraysigaasi waxa uga dhex baxay, wuxuuna dalbanayaa in dadka hadda bannaan jooga ah ee dembiyadan lagu eedeynayo ay tahay in lasoo qabto, cadaaladda la horgeeyo, su-aalana la weydiiyo. Dal aan dastuur iyo baarlamaan lahayn, doorashada nooca ay tahayba lagu diimo, warbaahintu dembi tahay, qofna ganacsi u gaar ah yeelan karin, xisbi iyo ururo bulsho xaaraan yihiin, muwaadinku ogolaansho u baahan yahay si uu magaalo dalka gudihiisa ah ugu safro ayaa askarigan loogu soo tababaray. Askariga ugu dambeeya ee uu wareystay Ayaanle Xuseen Cabdi ayuu ka tusaale qaadanayaa mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxa uu yidhi marka hooga, darxumada iyo silaca uu ka sheekeynayo oo kale ayaa la marsiiyaa askarta dalka lagu tababaray. Falsafada xukun ee dalka ayaa ku dhisan in ciidanka la cadaabo, caqliga laga mayro, loona carbiyo in ay noqdaan amarqaatayaal aan feker iyo talooyin lahayn, caqiidadooduna ay tahay in ay rajiimka talada haya ilaaliyaan. Taas ayaana keentay in hal nin uu 30 sano xukumo. Sidaas oo kale wiilasha Soomaaliyeed ayaa laga rabay. Alle iyo in kaloo dadaashay ayay ku baxsadeen. Waa wax laga xumaado in kuwii gaboodfalka geystay ay weli ay daysanayaal yihiin, uu yidhi marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dabcan fariintan wuxuu u dirayaa dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya oo uu ka dalbanayo in lasoo qabto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo cadaaladda la horgeeyo. Marka wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, keligii ma aha dadka arrintan qaba, laakiin dad badan ayaa aaminsan in ay tahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in lala xisaabtamo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu ahaa nin neceb hal beel oo keliya, sidaa daraaddeedna uu usoo dhisayey beelo kale oo dabcan beeshan tabashooyin ka qaba. Askartan la wareysanay waxay leeyihiin, daawadayaal, wuxuu fursad siin jiray Cabdirasaaq Eritrea mar walba oo uu xil magacaabayo inta tababarka lagu jiray beelaha tabashooyinka qaba ee deegaanada kala duwan kasoo jeeda. Hal beel maaha. Galmudug dadka kasoo jeeda dad baa tabasho qaba, Hirshabeelle dad baa tabasho qaba, Koonfur Galbeed dad baa tabasho qaba. Sidaa daraaddeed ayuu yidhi ayaa fursad loo siin jiray. Marka taasi waxay bidhaamisay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee lagu eedeynayo inuu beel gaar ah duulaan ku ahaa, taasna ay tahay mid muujinaysa khatar weyn oo jirtay. Haddaba adigu sidee ayaad u aragtaa barnaamijyadan laga bilaabay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo kooxdiisii Nabad iyo Nolol? Qaybta commentiga fikirkaaga ayaad noogu reebi kartaa. Waan kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.
Ogeysiis muhiim ah: Hay-adda Southern Farmers Foundation Organization, SOFA, waxay ugu bishaaraynaysaa ganacsatada iyo tujaarta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in hay-adda ay hayso fursado maalgashi oo aada u waaweyn, aadna aad uga faa'iidi doontaan, bulshadana ay ka faa'iidi doonto. Fursadahan waxay isugu jiraan maalgashiga dhulbeereedyo, maalgashiga xoolaha, maalgashiga kalluumaysiga iyo maalgashiga goobo ay wax ku bartaan dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Hay-adda Southern Farmers Foundation Organization oo ka shaqaynaysa iminka wadamada Kenya iyo Soomaaliya, dhulbeereedyada waxay kaaga haysaa Kenya, Soomaaliya iyo weliba qaybo ka mid ah Africa sida waddanka Congo. Dhammaan waxaa la hayaa sharciyada dhulkaasi oo aad isku hadlayn karto, islamarkaana caddayn badan lagu hayo oo aad maalgashan karto. Kadibna maalgashigaasi marka aad samaysato, shaqo abuur aad u samayn doonto bulshada qaar badan oo ka mid ah.
Sidoo kale waxaa shaqo abuur aad u samayn kartaa dad badan oo Soomaaliyeed adiga oo maal gashanaya xoolaha, haddii ay noqon lahayd dhoofinta iyo weliba ka beec mushtarka xoolaha. Hay-adda Southern Farmers Foundation Organization waxaa ganacsatada iyo tujaarta ay ku wargelinaysaa in sidoo kale loo diyaariyey adeega maalgashiga ee dhinaca kaluumaysiga, haddii ay noqon lahayd dhoofinta iyo haddii ay noqon lahayd ka ganacsigaba. Waxaana sidoo kale barnaamijkaasi uu leeyahay sharciyo u gaara oo diiwaan gashan, isla markaana haddii aad maalgashato marnaba maalgashigaaga uusan meel cidlaha ku bixi doonin. Sidoo kale hay-adda Southern Farmers Foundation Organization waxay ku diyaarisay mashruuc kale oo loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo dadka baahiyaha gaarka ah qaba, waxaana la dhisayaa goobo badan oo dadkaasi ay wax uga baran doonaan Kenya iyo Soomaaliyaba. Adiguna iminka waad ka mid noqon kartaa dadka maalgashigaasi ka qayb qaadanaya, adiga oo heli doona sharciyad buuxda oo maalgashigaaga la xiriira. Wixii faahfaahina oo intaasi dheer waxaad kala xiriiri kartaa taleefon nambarada shaashada ku qoran madaxda hay-adda Southern Farmers Foundation Organization, SOFA.